Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise leh oo ku saabsan dhanka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay gegida dayuuradaha ee ku taala magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Haddaba ujeedooyinka uu gaadhay iyo weliba qeybahan kala duwan ee sirdoonka dalkaasi Itoobiya waa militariga sababta ay u gaadheen iyo weliba xaaladoo cirka isku sii shareeraysa kadib heshiiskii ka dhacay baa layidhi magaalada Qaahira ee u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Masar. Haddaba xogaha kasoo jijiila iyo weliba dagaal laga cabsi qabo inuu halkaasi uu ku dhex maro waa dalka Soomaaliya ee Masar iyo Itoobiya iyo weliba faallooyinkii laga qoray ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladda deegaanka Tigreega oo maalintiisii afraad galay, waa shirka shirweynaha halkaasi uga socda, iyo weliba Getachew Reda iyo kooxdiisii oo loogu baaqay si deg dega inuu ugu soo biiraan shirka intuusan dhammaanin. Dowladda Itoobiya oo sheegaysa inay halkaasi tallaabo ka qaadi doonto haddii ay joojin waayaan waxyaabaha ka soo socda, aan idhaahdee shirweynaha deegaanka Tigreega. Xogaga Faano iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyay laftigoodu kama madhnaan doonaan. Dhanka kale waxaan kaga faalloon doonaa dowladda dalkaasi Jabuuti oo hadda ka hor in badan aan ku celcelinay in Ismaaciil Cumar Geele iyo maamulkiisa ay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Xasan Damanana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana uu dhegta u raaricinaya sanadihii ugu dambeeyey ayaa sheegay in shirkii ka dhacay dalkaasi Turkiga loo soo wareejiyay dalka Jabuuti si ay u dhexdhexaadiyaan Itoobiya iyo dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland oo laftigoodu ka hadlay xaaladaha cakiran ee u dhexeeya Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Faaqidaada ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Waxay la daran doorin doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Ee Shidow, soo dhowow.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Waxa weeyaan horta barnaamijkeenu maanta haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay waa culus, waynu qaybsan doonaa. Waynu Waynu gogosan doonaa.
Gogosan doonaa.
Qaybtan Birhanu Jula iyo wafdiguu hogaaminayo, wafdiguu hogaaminayo waxay u badan yihiin baa layidhi qeybaha kala duwan, saraakiisha kala duwan ee militariga, ka cirka, midka dhulka, kii sirdoonka ee militariga, kii sirdoonkii guud ee ma garanaysaa ee dalkaasi Ethiopia, wixii oo idil baa horta meesha tagay. Ciidamo sida dalada u boodana Meesha waa laga daadiyey, way kasii horreeyeen.
meesha waa laga daadiyey.
Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalidana maalin ka hor buuba meesha sii tago, ninka kusoo dhaweeyey waa isaga. Bal Etoobiya waxaa kasoo jeejeele iyo tegitaankan oo lagu tilmaamay 40 sano ka hor in nin darajadaa wata uu gaadha baa layidhi haddii Magaalada Goday maaha, dowlad deegaanka.
Magaalada Goday. Dowlad Deegaankaba.
Dowlad deegaankaba. Beriga Hararge nin jooga oo askari ah loo soo diri jiray waagii hore.
Waan gartay.
Laakiin rag teetalkaale inay magaalada Goday intay kasoo degaan ay yimaadaan 40 sano ma dhicin baa layidhi.
Hawsha culusta.
Hawsha culus tahay. Laakiin wax yar qaybaha adaan kuu dayn doonaa. Wax yar baan laakiin rabaa inaan kaa dabageeyo. Qaybtan aan dadka ka dabageynayno een dadka u sharaxi doono iyo qaybtan Birhanu Jula imaatinkiisa iyo saraakiishan imaatinka magaalada Goday way isku xidhan yihiin. Marka sababta u yimaadeen iyo faahfaahinta Itoobiya iyo qorshahay wadda adaan kuu dayn doona, laakiin qaybta Masar iyo heshiiskaas horta la xidhiidha hawshu. Heshiiskii shalay dhacay ee amni ee amniga qaranka labada dal in difaac wada qaran ay galaan iyo ciidamada 10,000 ee la keenaya Masaarida ah ayuu horta hawshu la xidhiidhaa.
Hawsha xalay Ethiopia lagama saxan.
Soo waxaad gartay ma? Itoobiya iyo Abiy toonana xalay ma seexanin. Laakiin Soomaalida wax yar baan rabaa inaan ka dabageeyo halkaa ku saabsan.
Waan gartay.
Horta Masaaridu waa number one qaaradda Africa marka la yidhaahdo militariga.
Dhanka Military.
Dowladu kuma haysato.
Kuma haysato.
Kuma haysato. 10-ka dal ee qaaradda Africa ugu horeeya number one bay ka tahay.
Waan gartay.
Waxaa la yidhaahdaa ciidankeedu waa 1 million buu gaadhaa.
1 million.
1 million buu gaadhayaa. Kuwa kale ee ma garanaysaa intii la tababaro ama ma garana ee axyaa wadani markay hawsha cuslaato lasoo kiciyo, iyagu 3 malyan, 4 malyan bayba gaadhiba.
Loo yeero. Ee guryahooda iska jooga.
Ee guryahooda iska jooga.
Waan gartay.
Dalkani waxaa gacanta ku haya Israel iyo wadamada Maraykanka gacanta ku haya. Mushaarkooda waxaa bixiya dowladda Maraykanka.
Waan gartay.
Ha bixise ee arrin kale ayaa jirto. Bal Etoobiya laba jeer bay Masaaridu ama Egypt iyo Etoobiya laba jeer bay dagaalameen.
Waan gartay.
Soomaaliya iyo Itoobiyana laba jeer bay dagaalameen.
Waan gartay.
Labada jeer ee Masaaridu nimanka ciidanka intaa la eg ay dagaalameen Iyo Etoobiya, labadii jeerba Masaarida laga adkaaday.
iyo Etoobiya. Masaarida laga adkaaday.
Masaarida laga adkaaday.
Waa nimanka soo Oromada Etoobiya.
Afka ciidda loo daray labadii jeerba.
Hay.
Laba jeer bay Itoobiyaanka iyo Soomaalidu ay dagaalameen.
Hay.
Labadii jeerba ciidda afka loo daray Itoobiyaanka.
Soomaalida ka adkaatay.
Soomaalida ka adkaatay.
Waan gartay.
Maanta marka bal waxaynu marka hore ka faalloon doonaa bal militariga dalkaasi baynu ka faalloon doonaa. Waxaynu sheegnay inay 1 milyan gaadhayaan, haddayna kaba badnaynba.
Hay.
Ciidamada kale ee aan rigliga ahayn ee magaciis dee xagga agabka iyo ma garanaysaa tababarka iyo dhan walbaba waxa weeyaan waa lambar one wey. Sida aad la socotay, nimankii la oran jiray Al-Islaaxa, wadaadkii maxaan ku dhahay suufiga ahaa ee la oran jiray Mursi, markii uu qabsaday isbedel weyn buu rabay inuu ku sameeyo ciidamada iyo haddii eebbahay kuusa mogol yahayba dalkaasi Masar.
Hay.
Waa tii Maraykanka iyo Ingiriisku iyo Yuhuuddu ay dhabarka ka taabteen militariga dalkaasi ee Masar.
Inqilaab ku dhacay.
Inqilaabku ku dhacay. Wadaadkii waa tii inta xabsiga loo taxaabay xabsiga uu ku dhintay.
Hay.
Xabsiga weliba waxaa la yidhahdaa, xogta soo baxaysa, xabsiga waa lagu dhex dilay baa la yidhahdaa.
Hay.
Arrintaasi markii ay dhacday, waxaa weeye Masaaridu waxay ku nooshahay 80% Masaaridu ilaa weligoodba. Waxayna yidhaahdaanba dee markay ducaysanayaanba Niilku inuusan ka goyn ilaa taariikhdii Cumar bin Khadaab markii uu u direeyey, maxaan ku dhahaa, haddii ninkii dee xilligaasi ka mid ahaa saxaabadii ee loo dirahayay markuu webigu ka guray, yacni taariikh ilaa Qibdiyiinta ilaa iyo Fircoon buu iyo webiguna soo jiray.
Waan gartay.
Marka waxaa la yidhahdaa nolosha sideedaba reer Masar waxa ay ku tiirsan tahay waa webiga Niil. Ceel kama qodmo waddankoodu, webiyo kalena ma maraan.
Hay.
Wadamo badan buu maraa, ilaa sagaal wadan buu wadankani iyuu waraa.
Iyo webigana maraa.
Iyo webigana maraa.
Hay.
Waana waxa Niilul Azraq iyo Niilul Abyad waxbaa la kala dhahaa, labada Niil baa la kala dhahaa, mogtahay?
Hay.
Laakiin midka ugu weyn ee Masaaridu ku nooshahay 80% biyuhuna ka yimaadaan waa midka Etoobiya.
Waan gartay.
Etoobiya waxaa la yidhaha afka Carabiga waxaa la yidhahdaa hadamatu Etoobiya la yidhahdaa.
Hay.
Yacni waa meeshii sarreysay weeye.
Buurtii sare.
Waa meelihii sare biyuhu ka imanayeen wey.
Hay.
Arrintaasi Ingiriiska markii gumaysuhu uu 1800 iyo dhowrkii uu qaaradda Afrika qaybsanayay, Masaaridu waxay ka mid ahaayeen wadamadii, maxaan ku dhahay, diidanaa ee heshiiska la gelayay Ingiriiska ayay ka mid ahayd.
Waan gartay.
Etoobiya xilligaa way joogtay.
Hay.
Laakiin maxaa lagula gelayay? In deegaankani uu ahaado biyo Masaaridu ay leedahay Ingiriisku kula gelahayay xilligaas.
Hay.
Xilligaasi Ayuu kula gelahayay.
Yuu kula galay. Waan gartay.
Haddaba Masaaridu ilaa laba jeer baa la yidhaahdaa heshiis bay la gashay Ingiriiska. Mar waxay la gashay Etoobiya la gashay webiga Niil. Saddexdaa jeer baaba horta heshiis sideedaba lagu galay, waayo Ingiriiskuna dee inta badan wuxuu wakiil ka ahaaba ila waa dowlad, maxaan ku dhahay, iska masiixiyadoo la ilaashado wey.
Hay.
Marka saddexdaa heshiisba mar Etoobiya la gasho waxaa lagula galay, maxaan ku dhahay, Soomaali Galbeed ama Madaqati Ogaadeen waxaa la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo, ayay Masaaridu waxay kula gashay heshiis ah in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay iyaguna deegaankaasi dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed inay qaataan.
Hay.
Inay hee Inay qaataan.
Qaataan. Hay.
Qoladana inaysan, ma garanaysa, ayna biyaha webiga Niil inayna taabanin.
Waan gartay.
Inayna biyaha webiga Niil Inayna taabanin.
inay taaban. Hay.
Marka markii hadda dagaalku uu socday, dagaalkii Soomaali Galbeed ee 1977-dii ilaa maxaan ku dhaha toddobaatan iyo aan kowdii wixii ka horreeyay Soomaali Galbeed waad garanaysaan jabhadii.
Hay.
Weligeed iyo allaheed Masaaridu waxay ku ahaayeen cadow bay ku ahaayeen jabhaddii Soomaali Galbeed.
Waan gartay.
Nasrullah cadow bay ku ahaayeen.
Hay.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre cadow bay ku ahaayeen.
Hay.
Haddii Eebbahay kuu sameegolaya jabhaddii hadda ugu dambeysay labadii jabhadood ka jiray ee Al-Itixaadkii cadowga koobaad bay ku ahaayeen.
Oo alif ti Altixaadki. Waan gartay.
Cadowga koobaad Ayay ku ahaayeen.
Ayay ku ahaayeen. Hay.
Masaaridu mayna arki karinba.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maan?
Ha.
Waa taa kaaga sheekeeye markii ugu dambeysay Mursi ee hawshu ay socotay, ileen biyo xidheenka webiga Niil wuu socday. Waa kii lahaa labada jabhadood, waa kii lahaa waxaan damcinaynaa Jabhatu Litaxriir Ogaadin iyo Jabhatu Litaxriir Oromiya ayaan dacminaynaa, ayaan xoojinaynaa, waa kii lahaa.
Xoojinaynaa.
Waa ninkii la yidhaahdo Mursi wey. Marka horta Etoobiya iyo Masaaridu taariikh dheer bay leeyihiin. Laba jeer 1978 inay ahayd baan jeclahay uu dagaalka ugu cuslaa iyuu dhacay oo waxaa lasoo dhex maray dalka Suudaan bay soo dhex martay. Labadaa jeerna Suudaan bay soo dhex mareen. Waa nimanka la yidhahdo Masaaridu. Labadii jeerba aba kaadidooda la cabsiiyey.
Guul daraysteen.
Way ku guuldaraysteen. Laba jeer bay Etoobiyaanku direen 1900 64-tii baan jeclahay oo dagaalkii hore Wajaale xagga ka dhacay iyo 1977-dii ayay Soomaalidu dagaalameen. Labadii jeerba karaxoodii baa kaadi loogu shubay Itoobiyaanka. Sideedaba markii xaqiiqada laga hadlo, Soomaalida rabnaa taariikhda u celinaynaaye, markii Itoobiyaanka iyo Masaaridu dagaalamaan, siduu Ilaahay addoomihiisa uga adag yahay bay Itoobiyaanka uga adag yihiin Masaarida. Haa.
Waan gartay.
Sababtu waxay tahayna waan kuu sheegi doonaa. Soomaalida iyo Itoobiyaankana, Itoobiyaanka waa dowlad sahnuuniyadda, maxaan ku dhahay, mandaqatu qarni Afriqiya la yidhahdaa. Geeska Afrika sahnuuniyadda ku nool baa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Nimanka la yidhaahdo Itoobiyaanku.
Itoobiyaanka.
Nimanka la yidhaahdo falaashada ee Etoobiya oo ilaa iyo 10 milyan Gaarahaya, ilaa 10 milyan ilaa 6 milyan baa lagu qiyaasaa.
gaaray.
Waxay ku nool yihiin mandiqato, maxaan ku dhahay, gobolka Amxaarida.
Amxaarada.
Amxaarada ku nool yihiin. Asalkooda waa niman falaashaa. Dagaalka Israa'iil xag ka yimid wey.
Israa'iil xagga
Dagaalka hadda Gaza ka socda, askar fara badan oo Etoobiyaan ahoo falaasho ah oo Yahuudi ayaa ka qayb galaya.
Waxaad arkaysa muuqaalada.
Muuqaalada arkaysa. Yacni waa darajada labaad ee dadka native-ka ahee, maxaan ku dhahay, Israa'iiliinta ama Yuhuudda ah.
Kaga nool yihiin Afrika.
Darajada labaad bay yihiin, ama kuwa xaggan jooga ha noqoto ama kuwa Israel jooga ha noqoto.
Waan gartay.
Darajada koowaad waa kuwa cadcadka ahee Yuhuudda ah. Darajada labaadna waa falaashada.
Madowgana.
Bay soo raaca wey. Yuhuudda marka wadamo fara badan baa markii ay qaxeen dagaalkii labaad ee Jarmalka ee markii uu leynayay, wadamo badan bay tageen. Koonfurta Soomaaliya meesha la yidhahdo Afgooye, dad aan badnayn oo dhowr qoysoo ku nool.
Hadda ku noolyiinba.
Way ku nool yihiin, qaarkood baa ku nool. Qaarkood baa ku nool.
Waana muslimiin.
Waa muslimiin ah, dad muslimiin oo caadi ah oo Soomaali ah.
Laakiin dhalashada xagga ka soo jeedaan.
Laakiin dhalashadooda xaggay ka soo jeedaan. Laakiin way haystaan farta Cibriyada way yaqaanaan oo waa la baraa.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxay kaloo yaqaanaan abtirkoodana way yaqaanaan, dadkaas Soomaaliyeed ee asalkoodu Yuhuudda yahay way yaqaanaan.
Waan gartay.
Waxaan xusuustaa magaalada Nairobi 7 sano ka hor mar aan joogay magaalada Nairobi, waxaan ku xasuustaa laba wiil oo walaala ah oo reer Afgooye oo asalkooda xaggaa yahay oo safaaradda intay tageen
Israa'iil.
Intay tageen ayay dhaheen, anagu dad waxaan nahay Israa'iiliin Yuhuudda halkaas oo Soomaalina waan nahay.
Israa'iiliina.
Markaa dad Soomaalidu dibadda aad u jeceshahay mogta, waxaan doonaynaa dibaddaan doonaynaa. Horta bal dibad intiina aadin, bal noo sheegaa la yidhi, abtirkiina ma haysataan?
Iyo waxa lagu garto.
Wax lagu garto.
Hay, calaamado.
Haa. Abtirkoodiiba intay halkii ka bilaabeen bay ilaa ya geeyeen.
Marka waxaad waa tige.
Waa tig markiiba waa la qaado, Maraykan baa la geeyey, Maraykan bay ka shaqaystaan.
Waan gartay.
Marka dadka Yuhuudda ah ee ku nool, maxaan ku dhaha, dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolkaas Amxaarada, waa dad fara badan wey.
Amxaarada. Waan gartay.
Yuhuudda marka sidaas horta loo ilaaliyaa. Yuhuudda Horta sidaas ayaa loo ilaaliya, yani Etoobiya Yuhuudda ku nool saasa loo ilaaliya.
Saasa loo ilaaliya. Xashan aleer may dunta ilaa waa la ilaashanayo.
Waa bahal la ilaashanayo. Soomaalida waa dad aan garab lahayn.
Walaal male dee.
Soomaalidu garab male.
Waa nimankan aad masartan hoorinayn. Walaalkooda.
Haa. Masartana hoorinayna wey, iyo Caraba odilo iyo Imaaraadka oo ma garanaysa cadow ku ah iyo hoggaan xumo sida Xasan Sheekh oo kale.
Waan gartay.
Soomaalida dhibaatada haysa taasaa ka mid ah iyo qabyaaladan iyo qurunkan iyo balaayadan aad arkaysa wey. Soomaalida dhibaatadaas haysata. Laakiin haddii la yidhaahdo Etoobiyaan iyo Soomaali, siduu dee Ilaahay addoommadiisa uga adag yahay ayay Soomaalida Itoobiyaanka uga adag yihiin.
Soomaalida waa adagtay.
Laakiin waa dad loo luqabanaya wey, waa loo luqabanaya.
Waa loo luqabanaya.
Waa loo luqabanaya. Itoobiyaanku waxaa la yidhaha waa dad abtaraa la yidhahda. Abtar maxay ku yihiin? Itoobiyaanku tusaale ahaan markii maanta tababar intii la siidho la yidhaho saasaa loo boodaa, saasaa loo dhacaa, saasaa qoriga loo ridaa, intii unbuu garanaya.
Intii muu qaadan.
Intii unbuu garanaya. Laakiin qofka Soomaaliga markii la yidhaha saasaa loo boodaa, 12 jeer buu sii boodi.
Oo ku darsan
oo asagoo ku darsan. Shiishka saasa waxaa loo shishaa markii la yidhahdo waa isagu asagaa fikir kala keensani Soomaalida.
Oo tii kasii casirsanba.
Tii ka casirsan. Buug baan ka akhriyey 1991-dii, ninka safiirka John waxbaa la odhan jiray ee Maraykanka u fadhiyay oo muddo dheer joogay, beri dhaweytuu baktiyey, ayaa Soomaalida aad u bartay, maca luqadoodu bartay. Ninkaas safiirka wuxuu yidhi haddii dadkani ay 10 sanoo dambe ay qaaradda Afrika kusii noolaadaan, adduunka way qabsanayaan bu.
Qaabkii wax ku wadaan.
Qaabka wax ku wadaan. Waa dad, wuxuu yidhi, furfuran, waa dad ay keeni kara, ma garanaysa, waxay ixtiraaci kara. Marka lacagihii ugu faraha badnaa SSDF iyo SPM iyo jabhadihii dalka Soomaaliya ka dilaacay waxa siinayay lacagihii iyadoo dollar bixinayay waa safaaradda Maraykanka ku taale eh. Buug idil buu ka qoray ninkaasi safiirka ah.
Waan garta.
Buug idil Oo Soomaalida inaan lasku soo celin oo lasii kala fogeeya ah Ayuu qoray.
Yuu ka qoray. Yuu qoray. Weliha laga digtoonaado.
Laga digtoonaado. Markii yana ila taraarixin, aan dib isugu soo noqono. Soomaalida marka maanta horta Xasan Sheekh wuu habowsan yahay.
Xasan.
Wuu habowsan yahay. Soomaaliya iga qor aniga.
Meel abahasha buu ka raadiyey.
Maya, igaba qoraba sideedaba.
Hay.
Wax bilaash uma analas garaynayo.
Hay.
Waxaan analas garaynayo ama aan taxliilinayo, dib bay Soomaalidu wax badanna way arkeen, haddana dib bay ka arki doonaan.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan Damjadiid ee dowladdu ma garanayaan dowladnimada dalka Soomaaliya, meesha ay dantooda ku jirto iyo meesha ayna dantooda ku jirin inaba yarta ma kala garanayaan.
Waan gartay.
Siiba hogaanka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud ma garanayo.
Hay.
Markaad dal heshiis la gelayso waa inaad daraasayso waxan horta.
Taariikhdiisa wuxuu wuxuu guduhi wuxuu galo.
Taariikhdu wuxuu inaad daraasayso. Haa, laba sababood maanta Soomaaliya meeshay taagan tahay, Ilaahay kama baryayno inay arrintaa dhaqdo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muddo yar baa u hadhay, hal sana bilaa u hadhay. Haddayna marka Soomaalidu Xasan Sheekh Maxamuud aan washamsi lagu qaadin doorashada soo socon laga tashanin, meel fog baa laga raadin.
Laga tashanin.
Maxaa sababay? Waxaa sababay ciidamada dalka Masar labadaa jeer Etoobiya ma la dagaalamay? Ma lagu jebiyey? Dagaalkii la yidhaahdo 66 ba afka Carabiga lagu yidhaahdaa ee ay la gashay Israel ay la gashay xilligii, ma garanaysa, uu hogaaminay naag waxaa hogaamin jirta Golda Meir la yidhaahdo, ra-iisul wasaare xilligaa ka ahaa dalka waxay ka ahayd wadanka la yidhaahdo Yuhuudda. Nin Moshe Dayaan la yidhaahdo ood hadda kahor iga maqashayna oo ilaa aadan wasiirka gaashaandhigu ka ah.
Waan gartay.
Kabaha lala dulmaray.
Kabaha.
Kabaha lala dulmaray Masaarida. Naagtii ra-iisul wasaaraha ka ahayd waxay isku casishay xilliga ayada ah, xilli habeennima ciidan ayay soo diyaarisay. Ciidankaasi marka waxaa u dhexeeya meeshaas ay doonayaan inay ka gudbaan, dee webigii weyn baa udhexeeya. Webiga weyn Niil baa udhexeeya. Webigiibay marka waxay damacday inay ka gudubto. Waxay haysatay bariijay haysatay marka. Bariijyo fara badan iyadoo haysata oo ciidanku heli karaan iyo hal bariij soo qaadatay. Bariijkiibay webigii dul saartay. Intii ay dabaabaadkii waxaan ka gudbinayeen Qaahira waaba la qabsan lahaa ayuu waaga ka baryay. Naagtii Golda Meir waxay isu casishay: maxaan anigoo heli kara intaas oo bridge anoo heli kara Maxaan hal keliya usoo qaatay?
Hal soo qaatay. Waagu igu beriyey.
Waagu igu baryay.
Hay, war hor dhibaatay. Hay.
Waa habar dhibatay. Habar kaalaxadi ahayd. Naagtii sidaas isu casishay. Ninka xilligaasi dhagaha ku dhuftay nimanka Masaarida ana wuxuu ahaa Moshe Dayaan buu ahaa, oo ninkii aan kuu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Nin ciidan oo tababar ciidan haysta fiicanna wuu ahaa. Aan kuu soo gudbo marka. Ciidankan marka Masaaridu ma dagaalamaan. Sababtay u dagaalamayo mataqaanaa? Dhaqaalaha ugu faraha badan ee Masar waxaa gacanta ku haya ciidamada. Ganacsiga lagu sheegahaye ugu faraha badan ee dalka Masar ay ku nool yihiin, ama dhulbeereed ha noqoto, ama wax lasoo waariday ha noqoto, ama wax la kala gedinahay ha noqoto, ama wax magaranaysa wadamada kala gane, waxa haysto oo idina gacanta ku haya waa ciidanka.
Ciidanku Waa nin dhaqaalaha haystay la dagaalamaya.
Ganacsatada lagu sheegay, ganacsatada ee adduunka kale ruux ciidana gacanta kuma hayo. Laakiin ninka ugu taajirsan waa ninka ugu sarreeya ciidamada. Darajadooda ciidamada si ugu kala koreyso ayay nimanka Ayay u kala dhaqaale badan yihiin.
U kala dhaqaale badan yihiin. Meesha ciidan ma joogeen. Ganacsataa joogeen.
Ninka askariga ah, ninka askariga ee kusoo biiray ama 3 sano ciidamada Masar ka mid ah, ninkaasi waxa weeyaan dukaamuu leeyahay, carwooyin buu leeyahay.
Waan gartay.
Ninka generaalka ee ugu sarreeyana magaalooyinka Qaahiro oo idil buu barbar leeyahay. Dabaqyada Ha, magaalooyinka dabaqyada ugu waaweyn ee ganacsatada ugu waaweyn iyo waa jeneraalo wey.
Magaalooyin baa keliya u dhisan.
Marka waxaa la yidhahdaa marka laga faalloonayo ama la alasgaraynayo ama la taxliilinayo ciidamada dalkaasi Masar, ciidamo u habaysan inay dagaalamaan maaha, marka waa wada milyandheer. Ninka askariga mushaarka ugu faraha badan buu qaataa. Ganacsiyo fara badan buu leeyahay.
Waan gartay.
Sidaa daraaddeed ma doonayaan baa la yidhi in uu hal askari ka dhinto.
Ma ogolo.
Ma ogolo.
Dee nin walba dabaq iyo ganacsi baa u socda, meel bay baashu maraysaa.
Wadamo badan bay tageen. Wadamada ay tageen nimanka Afrikaanka hadda lagu leeyahay Soomaaliyay joogaan, waxay inaga dhex sameeyeen dhuxushii iyo geedii iyagaa gubaya. Ganacsi bay inaga dul sameeyeen oo ummadda Soomaaliyeed ka sameeyeen. Waxay ka sameeyeen isbitaallay ka sameeyeen oo ayagu ay private u leeyihiin oo magarasa lacag ay ka qaataan.
Waan gartay.
War intii heer xumayso idil Ayay meesha ku abuureen.
Ay meesha ku abuureen.
Nimankaasi meesha hawsha ku abuuray ee ganacsiga inaga sameeyey, waxaa la yidhi hadday 10,000 oo masaare ay imaato way laba jibaari.
Weliba jibaar Waa ganacsata waaye.
Way laba jibaarmaysaa. Waa ganacsato, wax kale maba yaqaanaan.
Askarigeeda ganacsi meesha ka bilaabay.
Askarigeeda maxaa ma darooga ma dhuxul la gubaa? Hadda nimankan kooxaha ka dhowdgurdoy koonfurta Soomaaliya heshiis bay la geli. Hadda isla maalinkaba heshiis bay la geli: hana soo weerarina, dhaqaale intaas ayaan siinaynaa, waxa weeyaan Annaguna hawshanada aan qabsanaynaa.
Annaguna hawshanada aan qabsanayna. Waa musiibo soo socotay kale.
Marka iga qora Soomaaliya, Soomaali badan baa dhegeysanaysay. Haddii ay maanta soo galaan nimankaasi Masaaridu hadday soo galaan, Soomaalidu aswa u xaalay geli, aswa u xaala.
Masaaridu.
Arrintaas horta waa barbarkaasoo niman dagaalamayo Etoobiya kaa difaacaya Soomaaliya ma aha.
Shir Cabdullaahi bay kugu kaga kicinayaan.
Shidhac duulaanku bay kugu kaakicin.
Hay.
Etoobiya awal hore Soomaalidu ay ka adkayd unbay rabaan inay usii dhabar garaacaan.
Hay. Way garab sii siiyaan.
Way garab sii siiyaan.
Waan gartay.
Waayo markii Masaaridu ay Etoobiyaanka halkan ka juqeeyaan, dee Etoobiyaanku kuma daynayaan.
Way soo yaacayaan sida Cabdullaahi Yuusuf ay usoo raaceen.
Way soo Ha, may.
Maxaakiimta markay dhaarteen waa ka iyagoo didi soo galeen Muqdisho.
Soo galeen. Yacni adigaa saldhig siiya, Xasano. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa dowla camyaa.
Hay.
Waa dowla cami, waa dowlad indhala wey.
Waan gartay.
Waa dowlad hee?
Indhala.
Indhala.
Hay.
Oo aan garanayna cidda heshiiska ay la gelayso, ma cid ku difaaci kartaa, ma cid aan ku difaacayninba, ma cid wax kuu qaban kartaa mise waryaa. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxay ku maamaadaan wadaantii heerkeeda keenta heer kala keenta.
Waa dhabtaasi.
Waxaan xasuustaa aniga Masaarida markii la yidhaahdo taariikhda Soomaaliya markii dib loo fiiriyo, waxaan waayey wax qumanoy Soomaalida iyo Masaarida dhex maran, wax iskuulla dhaafsiisan waan waayey de.
Hay.
Iyo waagii hore dhowr xabo oo maxaan ku dhahay Jaamacatu Asar dad ay gegeyn jirtay mooyaane, iskuul la yidhahdo Allaahi oo ku ooli jiray magaalada Muqdisho iyo macallimiin ay keeni jireen, wax dhaafsiisan anigu waan waayey.
Waan gartay.
Iyo bicthooyin yar yarahoo aan saas sii ahayn.
Hay.
Laakiin heshiis military oo quman iyo dhaqaale quman iyo garab istaag quman sideedaba Carabu war sayidkaa ka mahmahay dee waa hore. Sayidkaa yacni yaa gabay ka taliyeyba.
Hay.
Carabu waa un carabtii de.
Carab waa carabtii un.
Carabtu waa carabtii.
Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Marka aniga Masaarida waxba dhaliishooda kuma sii fogaanayo.
Hay.
Laakiin Soomaaliya hal iga qora.
Hay.
Masar intay dal difaacdo, fiir, intay dal difaacdo kuma difaacayso Soomaaliya.
Kuma difaacayso.
Ha ka yaaban wadanka waxaan qurun ahayn iyo daroogo iyo dhuxul la iibiyo iyo ganacsato iyo balaayo inta heer xumaysa unbay meesha keenayaan iyo Etoobiya kuu qujuqujeeyaan.
Waan Way ku lug qabtaan.
Oo kuu luqabtaan.
Waan gartay.
Yaa marka khaladka iska leh? Waxaa khaladka iska leh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Hoggaanka Soomaaliyeed.
Hogaanka Soomaaliya. Waayo fiiri, waayo hogaanka waxaa laga rabaa markii aad dal hogaan u tahay, maxaa kugu fiiri war maxaa kugu maxaa dowladda aad heshiis la gelayso, maxaa dowladda naga soo geli kara?
Maxay tahay dowladda taariikhdeeda?
Dowladda taariikhdeedu maxay tahay?
Hay.
Fiiri, dowladda iska daa dal aad heshiis la gelaysee, safiir markii aad dal kale u dirayso, dal kale u dirayso ayaa safiirkaasi nin experience oo halaq oo balaayo inuu yahay, wadamo badan ka soo shaqeey inuu yahay, iyo wiil yar oo ma garanaysaa jaamacada intuu ka baxay xoogow dowladda hadda xafiiska cusub inuu yahay ayaa la qiimeeya.
Hadda xafiiska ku cusub yahay.
Wax kale iska daaya, dunidu halkaasay qiimaysaa.
Hay. Waan gartay.
Dowlad haddaad maanta u dirto safiir u dirto, safiirkana taariikhdiisa iyo backgroundkiisiibaa dib loo raacay.
Hay. Hay.
Haddii safiir maxaan ku dhahay aan khibrad diblomaasiyaed lahayn haddaad u dirto, dowladda cilaaqaadkiina uga wuu fogaaday.
Hay. Hay.
Dowladdaas cilaaqaadkiina wuu fogaaday.
Cilaaqaadkiina waa fogaaday. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, anigu waxaan dhihi karaa marka iyo Aadan Madoobe iga badaaba.
Habeen laga daa wax jira.
Aadan Madoobe iga badaa.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse geeridii nabiga ma oga, calayhi salaatu wasalaam.
Inay ogaan way ku caddaa. Waa nimanka Masar tabarkaday.
Geeridii nabiga ma oga.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse dowlad intay maamulaan iyo dal Soomaaliyeed oo samata bixiyaan waa Waa calaacashaasoo tima ka soo baxda.
Haba sugin. Waan gartay.
Meesha ay maanta Soomaali taagan tahay hadday Masaaradu timaado inay kasii durugta mooyaane.
Waba kasii xumaanba. Hawsha farahay ka bixi.
Farahay ka bixi.
Ha.
Mas-uuliyadda marka yaa qaadanaya?
Hay.
Mas-uuliyadda yaa qaadanaya? Waxaa qaadanaya Xasan iyo Xamsi.
Xasan. Iyo dadkan fiirinaya nimanka iska qabanayn.
Labadan macalin, labadan macalin.
Hay.
Horta neyahow dee waxaa weeye labadan macalin, macalimiintu qaar baa halyeeye ah.
Macallimiin fiican baa jira.
Waddanka la yidhaahdo Jazaa'irba madaxweynuhu nin macalin u ahaa.
Hay.
Dadka ugu faraha badan isagaa tababaray, isagaa macalimiin usaa jaamacadaha ugu faraha badan, isagaa marra dhiin ka ahaa, marra ardada ugu faraha badan soo baray.
Hay. Macalinka taabgaa baa jira mugta.
Laakiin macalin waxaa jira waa runa kitaab gaab oo beyd gaab ah.
Waa kaas.
Waa Xamsiyi Xasan. Waa laba beyd gaab wey.
Waa kaas. Waa dee bahashu macallimada ma dhamaystirno.
Maya, ujeedadoodu maxay tahay? Fiiri, inay dhamaystiran waxaad ku garanaysaa Xamsi iyo Xasan ujeedadoodu waa labo.
Hay.
Ilaa mogta dowladnimada marka dowladda la wado isma qarinaysa mogta.
Ha.
Dhaqaale seed ku heshaa, sideed hebel u boos riixdaa, ree hebel iyo ree hebel sideed u kala fogaysaa, sideed adigu hebel meel ugu qorataa, sideed Taajir u noqotaa, si waa dhadhamo iyo yaa kuu dhow iyo yaa adigu kula fikra.
Si taajir u noqotaa. Midnimo iyo baawar dowladnimo dhisme iyo sarrayn oo dalkan uu dal noqdo.
Ma jirto.
Ma lagama fikirayo.
Waxaan u malaynayaa nimanka horta dadku commentiga ha igu soo qoreen Waxay yihiin.
Waxay yihiin. Hay.
Dadka inta dadka sifooyinka aan sheegi doonana dad kaleba calaamadaha lagu yaqaanaa.
Hay. Waan gartay.
Waxaa la yidhi ninku Ninku hadduu gabdho badan la dhashay, waxaa ku badan baa la yidhaahdaa calaamadaha, waxaa ku badan ee hormoonada mu'anasnimada ku badan.
Ko. Haye.
Hormoonada mu'anasnimada, yacni dhadignimada ku badan.
Haye.
Labada ninba anugu waxaan u malaynayaa waa Xamse iyo ninka lagu magacaabo Xasane.
Taasaa ku badan miyaa?
Mu'anasnimada hormoonada ahaa ku badan.
Waa garta.
Nin raga inay sidood inta u tafaxaytaan dowladnimo iyo dal ka shaqeeyaan.
Haye.
Habeenkii xalay tagay miyaa la soo celi?
Waa maya.
Waa maya. Waxba kusii dheeraan mayno labadan qobtol horta, waxba kusii dheeraan mayno.
Fursadiisa anigana.
Laakiin waxaa weeye, waan rabaa adna waan kusii doonaaye. Karbaashkooda baryahan waan ka waxaysnayne, dib baan ugu soo noqon doonaa maalmahan yaan mashquulsanan, adba waad la socotay. Marka taariikh fara badan iyo warar fara badan iyo wax fara badan baan horta meesha keeni doonaa iyo qarannimada Soomaaliya sidaan ku garab istaagi lahayn. Intaas horta waa dadka waan u sheegaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan kusoo xaggaagaan usoo wareejinayaa microfoonke. Soomaaliya waa sidaas. Burhano Juula iyo sababta waxaa la yidhi sirdoonka qaybihiisa kala duwan, weliba saraakiil ku sugnaa dalka Soomaaliya xataa waa lagu martiqaaday shirka Goday.
Lagu martiqaaday.
Waa lagu martiqaaday. Saraakiil Qaar baa Muqdisho ka tegey, qaar baa Baydhabo ka tegey, qaar baa Garowe meesha ka tegey.
Addis ba ka tirsan.
Dowladdii Soomaaliyana way ka dhagalaadahayba dee.
Waxba ma oga waa.
Shirkaas aad dib ugu soo noqono marka ka dhacahaya meesha la yidhahda bahalka, maxaa tiri?
Faragudow, horta xaalad culus baa socota. Dowladda Etoobiya ilaa karkaarada ayay soo goosatay. Etoobiya waxaad moodaa hadda go-aanka ay tallaabada ay qaaday in ay tahay tallaabo looga jawaabayo wixii heshiiska loogu magacdaray. Heshiis ma ahayna, wuxuu ahaa carcargelin Etoobiya ka cadhaysiin bay ahayd, iyo Etoobiya inay qabsato dalkan sida ay qeyl ugu heli lahayd oo u dhihi lahayd cadowganagii baa ee maaragtay yaana soo weeraray, oo Etoobiya qeyl loogu raadinayay wixii ka dhacay dee Qaahiraan ka wadaa ayay dowladda Etoobiya ka jawaabtay. Saaka magaalada Goday waxaa ka soo degay taliskii militariga dalka Etoobiya nooc kasta u ahaado. Ninkii Generaal Burhanu ah waa taliyihii guud ee militariga dalka Etoobiya. Waxaa la yidhi taliya military Etoobiya oo darajadaas haysta 40 sano ka hor ayaa ugu dambeysay la dowlad deegaanka Soomaalida lacag soo dhigo.
Dee ugu dambeysay. Waa dagaalkii sababkii markii loo diyaar garoobay.
Dagaalkii 77-kii yaa ugu horreysay bana generaal Ethiopian oo darajada haysta ciidanka Etoobiya ugu sarreeya inuu bariga Etoobiya inuu yimaado, de iska daa dowlad deegaanka maaha, bariga Etoobiya inuu yimaado waa marka ugu horreysay baa la yidhi. Waxay kuwa cadaynaysaa baa la yidhi tallaabada ay maanta Etoobiya qaaday ee janankii ugu sarreeya militariga Etoobiya Goday u odaartay Soomaaliya intay u jirto inuu yimaado oo yaa la socda. Haddana waxaa la socday 15 diyaarad helicopter iyo kuwo basaasiina la socday, yaa la socday oo ciidan saa u wada degaya. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida ayaa waagu intuu beriyey kasii hor yaa lasoo qaada oo diyaar lagu soo qaada isna oo isna Goday laga sii dejiyey. Waxa socda wax weyn waay. Etoobiya waxaan ogsoonayn shirk heshiiskii laisku afgaran waay ee dalka Turkiga ka dhacay in ay sirdoonka Etoobiya iyo dadka siyaasadda analyse gareeya qaaradda Africa inay dheheen Etoobiya inay tallaabo degdega qaado oo indhalaana waa suurtagal hadday Soomaaliya ayna wadooyin khaldan ayna qaadan bay dheheen. Soomaaliya wadada khaldanayd bay qaaday, meel ayna wax ka raadin bay ka raadisay. Masar bay isku sidaysay. War Masar ma waxbay celisaa? Masar way kugu diri mooyeene kaama celinayso. Masar ku dir bay taqaanaa.
Waxaa la yidhi aan kuugu daray, markii kooxii ka dhudhudhudan jiray koonfurta Soomaaliya ay galeen deegaanka Soomaalida, mayna booqanin baa la yidhi saraakiil intaa xaddigaa dhan.
Maxay booqan? Etoobiya waxayna booqanin ba ilaa halaagi Jiniskii 20-kan lagu dilay yayna booqanin. Yaa halka sargaal intaa lagu bariga Hararge taliska haysta unbaa iman jira, wax walba xalin jiray. Siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida leh bariga Hararge taliska haysta unbaa la howlgelin jiray oo amarka iyo wixii dowladda federaalka socday waxu dhaqan dowladda Etoobiya saas wax rabtaa. Xataa Soomaaliya ma la garayay markii militariga Etoobiya ay Muqdisho qabsanayeen, taliska ugu sarreeya bariga Hararge ma iman. Waxaa ninka bariga Hararge xukumo unbaa maamulayay oo ilaa Muqdisho halka ciidanka ka hagayay oo diyaaradaha Goday iyo Qabridahar iyo meel kasta ka kicinayay. Maanta laakiin generaalkii ugu sarreeyay Etoobiya ayaa yimid halkaas. Shir waxaa ka dhacaya kulan weynaha militariga Etoobiya yaa ka dhacaya, nooc kasta oo ahaado. Madaxii sirdoonkaa fadhiya, Ridwaan Xuseen ayaa fadhiya oo ninka ugu sarreeya hay'adda nabadsuguda sirdoonka qaranka, taliyihii sirdoonka Etoobiya fadhiya. Ma fahantay? Nooc kasta oo hay-adihii amniga dalka Etoobiya ayaa fadhiya. Taliyaashii liyu boolisyada dhan ee waxaa la keenay dalka Etoobiya la keenay oo nin walba oo komishineerada ugu sarreeyay ayaa la keenay. Madaxweynihii deeganka Soomaalida ayaa kamid ah oo meesha fadhiya. Qorshe weyn baa socda. Qorshahan marka arrintaas oo kale ay taagan tahay, dowladda Soomaaliya waxaa rabaa inay indhaha kala furto. Indhaha ilaa iyadaa shinni isku daartee, waa inay indhaha kala furto. Xasan maanta u qayilaado fadhisanba. Xasan maanta ma barkinta dheerisa marka Etoobiya soo kacday maalinkaa beesa hurdo qabanba. Waa markii la rabay maanta oo kaleeto inuu dhaho waan u jeednaa dhadhaaq cadowga nagu bilaabay. Maanta oo kale inuu qayladhaan afka furto Dalku uu noqdo dal colaad u diyaarsan oo lagu soo duulo, isdifaac u diyaarsan inuu noqdo la rabay.
Waan adaa watay kaama dhexgelinay. Horta qoladan Itoobiyaanka ee meesha soo gaadhay horta waa niman waxa weeyaan isdifaac haya wey.
Haye.
Ha isdifaaceene, waxaa la yidhi nin mid baa beri sheeke iga sheekeeyey.
Haye.
Aad baan u qoslay. Sheekadaasina hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku socotaa iyo Xamsi.
Waan gartay.
Waa laba dhoohane, moogtahay?
Ha.
Nin geel jire ah oo geel badan, aabihii dee 100 halaad buu lahaa iyo baarqabkood.
Haye.
Yaa geel waa taqaanaayo, qayb waxaa jirta la yidhaahdo gurin baa jirta.
Ha, gurinka Guga hore may gugana inuu dhalan rabo.
Geela gurinka. Ha.
Haye.
Geela gurinka ahayd marka mid intii dee tigaadii soo qaaday Tabisay oo kurusku duduman la egyahay.
dhowr sano hore la tabisay. Haye.
Ayaa meel maxaa waxay ka fadhiisatay gelgelinay ka fadhiisatay.
Haye, way qululatay marka.
Oo yar qululatay.
Haye.
Wiilku waa keligii marka.
Haye.
Hashuna waa hal xoog leh.
Waan gartay.
Hashuna Waa hal xoog leh.
hal xoog leh. Haye.
Wiilkii hashiibuu damcay inuu kiciyo, intuu hoos ka maray buu Iyo kursiga damcay inuu toosiyo.
kursiga inuu toosiyo. Haye.
Markuu dhowr jeer sidaasaa yidhi, Ma riixi karee.
Dudumu riixi karaa meel fadhida. Haye.
Iyo markii dambe hashii intuu aad u riixay shuu ku neef qabatoobay.
Hoosta u galo.
Iyo markii dambe hashii kusoo dhacday.
Haye.
Markaasay lugihii Ku rafatay lugihii, wixii buu kaga dhacay.
Ku rafatay. Haye.
Wuu xanuunsaday.
Waan gartay.
Markaasi wuxuu yidhi, marka wuxuu la hadlay Ilaahay buu la hadlayaa.
Haye. Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi, ar waxaad damacday baan lagaa karin, hasha igu dilin.
Laa ilaaha illa
Waxaad aad damacday Yaa waxaad ku dhegan tahay baan lagaa karine, hasha igu dilin buu.
yaa lagaa karin. Ilahay buu la hadlayaa.
Ilaahay buu la hadlayaa.
Halkaa ka gaadhsiin.
Halkaas ka gaadhay.
Haye.
Hadda aniga waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Iyo Xamse waxaan leeyahay, Maya, warwale dowlad aad difaacdeen iyo Soomaali aad wax u tarteen yaan la dhihin haa kaale.
Xamse. Oo wax damacdeen.
Itoobiyaankan hadda waxa weeyaan dowladnimadii intii la yabyabay aad idinku jabiseen, ummadda ha kusii dirina.
Ha ku sii darina.
Ummadda Wala dowlad iyo difaac aad dal difaacdeen baan la dhihin haa kaale eh, ha ku dirina dadka Itoobiyaanka, ha ku dirina.
Ha ku darina. Haye.
Taasi horta waa qodob.
Haye.
Waxaan u gelaynaa shirkii TPLF baynu galaynaa.
TPLF.
Shirkii TPLF baynu galaynaa. Ninkii Getachew Reda ah iyo qoladii xaggay kala marayaan?
Horta xooga TPLF maalinta afraad baan filaya inuu yahay shirku inuu marayo. Sidiisii buuna u socdaa, si habsami leh oo degan buuna u socdaa, ammaankuna uu sugan yahay. Nimankuna una wax walwal ah baan ku jirno, ay moodaanba Etoobiya inayn maanta ayna ku dhiiranayn qaabkay wax ku wadaan baad moodaa. Way hadleen qoladii shirka wadatay uu Gabrasiyoon hogaaminayay. Waxay sheegeen shirka inay kusoo biiraan xoogagan Getachew uu hogaaminaya ee ku sugan isla Maqala, inay kusoo biiraan. Muddaana loo qabtay, muddo 3 beri ah waa inaad kusoo biirtaan baa layidhi, sida ugu dhaqsaha badan. Haddii kaleete xisbigu gacantu inii taagi, gebi ahaan boosaskiina waa la buuxin, waa la magacaabi, kursigiina waa lagu fadhiisan. Laakiin digniin, maadaama rag saraakiil oo soo shaqeeyatiin, waa inaad intaas ku keentaan. Haddaad isku keeni weydaan, dee golo dhaci guddi loo noqdo shuruuceed buu leeyahay TPLF leedahay, oo ciddii maaragtay aan loo baahnayn gebi ahaanba kursiga ka xayoobisa ayaa jirta. Marka TPLF digniintaas soo saartay, Getachew iyo qolaan kale haddayna rabin inay shacab noqdaan, way ku biirayaan, way ku biirayaan. Waxaa la dhahaa gowse abeesa hoosta ka xirsayn maahayd maamahadii. Way soo yihiin TPLF. Waxan qorshahan waxaa waaye dowladdan shirkeena aan wadane, aduu dowladda wax la jira oo mucaarad iska dhig waaya, oo hadda shacabka anaa matala, shacabka ayaan lasoo weerin. Qorshayaal baa kulley socda culculus. TPLF na waxay soo saari doontaa baa laleeyahay go'aano ad adag ay soo saari doontaa oo gebi ahaanba ka dhan ahaa dowladda Etoobiya iyo xubno culus iyo oday oo lasoo celiyey iyo adugu waa qorshe ay Tigraygu ay rabaan dalka Etoobiya in ayna cidna uga hibaysan yay rabaan. Marka Tigraygu barnaamijyada wataan waxaa waaye in ay dib isu soo dhisaan, haddana ay ku dhawaaqaan inay dowladda xidhiidhka u jareen. Maalinkay saa isu soo dhisaan, shir soo gabowbo, waxay ku dhawaaqayaan dowladda inay xidhiidhka u jareen gebi ahaanba, xidhiidhka inay u jareen, dowladda la shaqeeyaan inay meesha jirin, shacabka Itoobiyana uu garab ku siiyo ay ku dhawaaqi doonaan. Marka Etoobiya dhanna duulaan bay ka tahay, dhanna duulaan baa lagu yahay, dhanna duulaan bay ka tahay oo iyada duulaana, dhanna duulaan baa lagu yahay. Waa siduu korneelku sheego, wuxuu yidhi anigu Itoobiyada ugu dambeysaan isagaa laga hayaa, anigu tii ugu dambeysay ayaan ahay buu yidhi. Ra-iisul wasaarihi ugu dambeeyaan ah. Waxaa laga yaabaa buu yidhi cimrigaygu inuu dheeraado oon guulaystaa laga yaabaa buu yidhi, oon muddo dheer aan baasha dhagaxa kasii garaaco, maadaama da-deedu ay yarta, 40 jir aan ahay, waxaaba laga yaabaa 40 kale inaan haysto, laakiin marka 40 kaa dhamaysto Way kala tegi.
Way kala tegi.
Marka asagoo 40 gaarsii buu isleeyahay, laakiin rag baa ka hoos kuraya.
Rag baa ka hoos gurahaya. Ee barnaamijkeenii waan soo gabagabayn doonaa. Intaasaan kusoo intayna kusoo gabagabayna, waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka qayb galay, shiduu saad la socotay, bashirkii Ruwanda. Ruwanda ayuu ka qayb galay.
Calaamsaarkii madaxweynihii dalkaasi.
Dalkaasi. Ruwanda markuu tegay, maalin iyo habeen buu joogay, kadibna dee sidiisii ayuu Ruwanda to Qaahira. Waa Ruwanda.
Oo safar to safar.
Waa safar to safar. Waa Ruwanda to Qaahiru haddana Ha.
Waxaa socdaale.
Ruwanda to Qaahira weeye. Wasiir shiki gaashaandhigga iyo qolo meesha wax la malmaluuqanaysa ayuu kusii biiray. Marka quraanjadii unbaa lasii gargaraacay weligaa geed cidla.
Dalkan waa ninka dambu kale inuu dalka burburiyin buu rabaa oo dalkan la qabsado. Xasan intuu ka shaqeynaya waa inta difaac kama shaqeynaya.
Marka Jabuuti qodobkeeda ku saabsan Ka dambaynu hadduu Ilaahay yidhaahdo inay leedahay wada dhexdhexaadin intay ummadda Soomaaliyeed garab istaagi lahayd ayada.
Warkeena damaan.
Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaalidu horta weligeed ba iyagaa isdifaaci jirta. Soomaalidu ayadaa weligeed ba isdifaaci jirta. Soomaalida waxaan leeyahay, dowlad maanta laisku hadlayaa ma jirtee.
Kaca.
Dalkooda ha difaacda, qabyaalada iyo qurunkana ha iska daayeen.
Waa saas.
Wasalaamu calaykum.